Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Halkan saa ku suganay magaalada Boosaaso. Waxaa weeyaan saaka safar baxan nahay magaalada Qow, deegaanka Qow. Waxaa weeyaan waxaan ka samayn doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Halkan haddeer saacaddu waxay sheegaysaa 7dii subaxnimo ama 1 saac sida qaar u yaqaanaan. Waxa weeyaan halkaas ayaynu muuqaalo aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Fadlan muuqaal hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Super Dabshid. Muuqaalkan dad daartay waxaan ku odhan lahaa niyo fadlan nala dhamaysta garaysa. Muuqaal xiisihiisa wata weeyaan. Marka halkan ayuu vlogga nooga bilaaban doona insha Allahu tacaala. Waa socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Saaxiib yaal, halkan ku sugannahay magaalada Boosaaso duleedkeeda wey. Waxaa weeyaan hadda Boosaaso adigu ugu yaraan ilaa 5 kilomitir ayaan ka soconay oo kusii soconaa weli Qow. Waxaa weeyaan jidka meesha waxyaabaha jidka wax naga horeeya waxyaaba aad iyo aad u qurux badan oo xiiso badan. Muuqaalkan ayaa ku daawan doontaa garaysa. Marka muuqaalkan noo dhamaysta, meel fog naga yar share gareeya.
Waxaanu ka soo baxnay hadda magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Waxaanu kusii jeednaa magaalada deegaanka Qow oo ka tirsan degmada Boosaaso. Ujeedkayguna waa kasoo warramidda bilicda deegaanka iyo xaaladaha ka jira kala duwan ee deegaanka. Hadda Boosaaso oo ku dhawaad 10 kilomitir ayaa ka soconay. Waxaan tegi doonaa deegaanka Bandasiyaada Qow, anagoo deegaanka waxyaalo badan kasoo warrami doonaa, sida khayraadka uu leeyahay deegaanka, xilliga la deemeeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhiiqadan soo dhiiqadan arkaya soo dhiiqadan haddaa gashid waxaa weeye oo kula degto bes weeye, bes weeye, garaysaa kabtaada ka samee kabtaada, wallahi garaysaa kabtaada ka samee kabtaada. Ya muuqaalka haddii soo gaaro bal share gareeya, fogeeye, meel fogeeye, meel fogeeye. Wallahi waxaan ku ku dhacsiiya subscribe-tana ku dhacsiiya, garaysa. Sidoo kale meesha ku yaala dhirkii dhir timirna ku taala, timirtan aad ugu badantay iyo geedkan. Saaxiib yaal, waddada ma dhex marta meesha haween gaadidu isticmaashaa. Sida halkan muuqata, halkan ayay waddada soo martaa, sidana ugu dhaafsaa halkan biyaha iyaguna ah, halkan biyaha fadhiya haween, halkan kalena sida arkaysaanba, halkan kalena iyagana biyaha fadhiya. Waa biyo macaan garaysa, wixii dadka ka biirsadeen.
Maalin wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay deegaanka Bandarsiyaad Qow oo ka tirsan degmada Boosaaso. Ujeedkayga safarkayga wuxuu ahaa diyaaradda ka soo tagta deegaankaas inaan tagno, bilicda deegaanka iyo jawiga iyo cimilada guud ahaan inaan kasoo warranno. Haddana waxaan joognaa mid ka mid a makhaayadaha deegaanka.
Waxaa weeyaan saaxiibayaal, shahaan iskunaa shaah intaan shaaxina magaalada gelin yaa. Qolombina joognaa, meerada Qolombi, meerada ugu caansan waxa weeyaan Bandarsiyaada, magaranaysa. Bartuun ka shaaxin doona insha Allahu tacaala. Wixii dambe magaalada hore geli doonaa, magaalada hadii la ka dhigo. Maxaa leedahay? Waa kan, waa kan, waa kan. Yaa Allah ayaa yo kan daya. Allah ayaa yo kan daya. Dhinaca sitaan ku yaal. Masha Allah, shaqeynaya niyo. Waxa weeyaan saaxiibayaal, hadda waxaan ku qadada maanta noo keenay waa la soo habeeyey, magaranaysa. Khaamta jinnada weeye. Marka lagu kala baxo anagoo idiin sheegi doona insha Allah tacaala. Weli ku sugannahay waxa weeye waa deegaan Qow. Hadda waxa weeyaan casriyeena intaa markaan qaatan kabacdi waxa weeyaan xeebtan yar gelinaa sawirro iyo muuqaaliyo cadaabi casheer yaa ayaan waxaan ku geli doonaa ilaa ka dhigo. Wararka ku soo gaadho waxaan kuri subscribe iyo like iyo share, sababtana la wadaag. Halkan hadda ku sugannahay waxa weeyaan waa xeebta magaalada Qow. Waxa weeyaan saaxiibayaal, guryaha aad ujeedaanna waxaan kuri beri hore magaaladii hore qadiimiga ahayd bay ahayd, magaranaysa. Yaa Qow baan halkaa dambena waxaa kaga muuqanayaa waxa weeyaan guryihii waagii hore, qowdii hore, qowdii hore, egas Qow ma garanaya guryaha.
Dalxiis kooban aan ku tagnay deegaanka Qow, Badarsiyaada Qow oo hoosta degmada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Deegaanka Qow oo hoosma degmada Boosaaso ayaan waxyaabo badan ku soo aragnay inta aan joognay deegaanka. Ujeedka iyo deegaanka u tagnay waxaa kasoo warmida deegaanka, bilicda dhammaan iyo kheyraadka uu deegaanku leeyahay. Intaan Badarsiyaada Qow joognay waxaa la kulanay dhalinyaro yaryar. Dhalinyaradu waxay noo sheegeen maalin kastoo Jimcaha inay badda yimaadaan, kalluun ay ka dabtaan, ay kana soo helaan. Dhammaan dalkeena ama deegaankeena kheyraadka uu leeyahay waxaa ka mid ah dhalinyarada yaryar aan ku hubaysnay xirfadii kalluunka ama aan u qalabaysnayn in ay badda yimaadaan, halkaas oo ay ka helaan kheyraadka badda ku jira sida kalluunka iyo dhammaan kheyraad kale ku jira in kala soo baxanin, xaafadoodana la yimaadaanin.